Renderforest.com.
Arkay inaan ka hadlo inay muhiim tahay oo ay ka mid yihiin ninkaa Muuse iyo waxa ay soo qoraysaan iga daaya. Xabaashii buu iman waayey. War Muuse niyo xabaal iyo Muuse xabaal buu iman waayey. Muuse waxan buu samayn waayey. Muuse halkan buu maray. Muuse magaranaysa Gooja Cadde ayuu ciidankii u fasixi waayey. Waxyaabaha horta maxaa iga soo qortaa? Muuse waa nin cuqdad qaba weyn, nin cuqdad qaba weyn. Muuse cuqdad buu qabaa. Awowgii cuqdad baa dishay, aabbihiina cuqdad baa dishay. Markaa nin cuqdad qaba aniga kolba hay soo qorin. Xabaashii Ismaaciil Hurre Buuba, Ilaah u naxariisto horta. Ilaahay magaraysa naxariistii jannaha siiyo. Siyaasigii weynaaye geeska, political analyst ayuu ahaa. Wuxuu ahaa magaraysa falanqeeye arrimaha siyaasadda ee geeska ayuu ahaa. Ilahay u naxariisto. Maanta Hargeysa lagu aasay Professor Ismaaciil Hurre Buuba. Umana baahna inuu Muuse xabaashiisa imaado iyo inuu ka soo daahiraba lama rabinba. Waayo waxa weeye Muuse hadduu xabaashaada imaado, dee waxaaban u aqaanaaba qofku xabaashiisa tago ehelnaar baaba laga dhigayaaba, qofkaas inuu ehelnaar noqdaaba laga yaabaa. Markaa Muuse xabaasha Ismaaciil Hurre Buuba ehlo jannu ahaa. Wuxuu magaranaysaa ay dhintay bilihii khayrka lahaa, weliba bishii Ramadaan. Markaa inaga daaya xabaalaha ayaanu imanay, ninka xabaalaha inagu keenina. Muuse waxaa samayn waaye, Muuse arrintan muu samayn. Wax walba attention walba waad siinaysaan qof walba, ma garata? War Muuse xabaalaha kama soo codad, nin cuqdad qaba weeyaane, ha iska joogo guryihiisa iyo beerihiisa iyo dhulku dadka ka qaaday ha joogo. Ninkan iga daaya ay soo qorinay, intaasaan ka codsanaya. Professorkana Ilahay u naxariisto, si wanaagsan baa loo aasay, si sharaf leh oo karaamo leh baa loo aasay, ma garatay? Markaa Muuse Handaraab ya inkastoo inta Ramadaanta iska daayay hadalhayntiisa, ha igu soo ciyaarsiinina odaygana, ha igu soo ciyaarsiin. Barnaamijka sii wada sheergareeya dhammaantiin, wada sii gudbiya. Si wanaagsan baa loo aasay professorka, dad badan baa kasoo qayb galay, wada culamaa kasoo qayb gashay, dhaqankii baa kasoo qayb galay, cid walba way kasoo qayb gashay. Si wanaagsan baa magaalada Hargeysa maanta lagu aasay, magaranaysa, Professor Hurre Buuba. Markaa Muuse dee nin magaranaysaa maalin walba laleeyay waxaan buu samayn waayey, doorasho qaban waaye Muuse, magaranaysaa halkan buu marayay. Muuse baynu ka sheekeynaa. Markaa 24-ka saacadood Muuse Handaraab baynu ka sheekeynaa. Muuse isaga xaaladaha jeexjeexay. Muuse waa nin xaaladuhu jeexjeexeen, isagaaba dhibaato ku sugan, nin dhibaataysan. Inaad aniga ii soo qorto Mawliidow Ismaaciil Hurre Buuba xabaashiisi buu tegi waayey Muuse Handaraab ayaaba qaladadii inaad ii soo qortaaba qalada, ma garad? Ninkan xaaladuhu jeexjeexeen. Muuse sawirada laga soo qaado horta ma aragtay? Vampire baad moodaa, vampire. Muuse sawirada laga soo qaado wallahi vampire baad moodaa. Shaydaan buu u ekaaday, shaydaan, qof shaydaan u ekaaday baad leedahay. Xabaasha magaranaysaayey Ilaahay u naxariistee Ismaaciil Hurre Buube ha imaado oo muxuu iman waayey? War xabaal dambe maba tegi karaba, toonba madaxa laga tooganaya, wuu isugay isaguna sababtu uu iman laayay anaa runta ku sheegaye. Toon ma tegi karo xabaalaha, toon ma tegi karo, halkaasaa marcasa lagaga dhufanaya, soo maad garan? Markaa naga daaya waxaana noo soo qoraysaan. Barnaamij baanu ka hadlaynaa, siira sheergareeya, ha naga qasina barnaamijka. Wuxuunbaa qastaanay hooleyna waan ka hadli doonaa iyo adna aadano isla sawiran in la jabay. Horta waxaan ku garanaya Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa laga hayay. Sanadkan maanta inaan jabayo waxaan ku garanaya buuri. Sanadkan maanta ah inaan jabayo waxaa lagu garanaya yamyam iyo qadaadweyn iyo hoole iyo balaayo. Horta waxa weeye ninkii hooley waxaan arkayay isagoo Adna Aadan la sawiran. Meesha ceeb baynu dhex fadhinaa, irasabaalanimadii iyo waxaan la wadwado dadkii bay nagu dirtay. Dekadii Berbere waxa weeye way isxidhay gebigeediba. Irir Samaale ha kala soo degaan, wax ha kala soo degaan, dekadii way xidhantaan kuwa haddaad run doonayso. Mise been baad ka sheekeeya dekadii qaranka? War aniga qaranka iyo waxaa igu iman maysid. Anigu wax qaran la idhaha ma aqoonsani, ma fahamti? Anigu ma ihi caruuraha ka sheekeeya qaranka, qaranka loo shida ma ihi. Runtaan ka hadlaa, runta dacar baan ku leefsiinaya. Mar hadda life ka soo gashay dacar baan ku leefsiinaya. Anigu runtaan kuu sheegaya. Dekadii waa isxidhay, wasiirkaana run sheegay. Nin miskiinka odayga yare magarasa Arabna waxa weye waa loo hanjabay. War Arabow, idinkuna ma ilaa qiyaamaha meel idin hanjabaya niyo? Idinkuna muwaadiniinta koowaad ma tiidin miya? Ma second citizen baa tiidin idinkuna? Maxaa isku dhacay? Wasiirkiina baa loo hanjabayaa, Adna Aadan baa la sawiran, hooli la sawiran, meel walba saasunbaa u yaacaysaan. Idinkuna waxa weeye ma garanaysaa maxaafidnimo aan la garanayn, meel waxaa ku heshaan aanan garanayn ayuunbaa saa iyo qaran unbaa ilaalinaysaa. Dadkan reerahan qaranka ilaaliya anugu la yaabay mogta. War meesha niyo waxba kuma haysaan meesha Qaran unbaa wada wadaalinaya, qaranka ha la ilaaliyo, wanaagga ha laga shaqeeyo, caynkan magaranaysaay. Waxay imika waxay soo saareenba qof walba magaranaysa mucaarada ha lala dagaalamo, ha la caayo. Aniga macayba waxay ga qaada marka, aniga Mawlid macayba waxay ga qaada. Ya Mawlid hadduu ku dabagalo, balaayaa ku daba gashay, balaayaa ku daba gashay. Rag badan baan ka saaray Facebookyadan iyo meelahan aan dabagalay oo ceebtoodii dibadda ay timaaday. Wadaadku hadduu ku dabagalo halis weeyaan, iska ilaali, take care please, ka fogow shooladihiisa, ka fogaada, ma garat? Marka waxa weeye dadkan reero badan oo meeshan aan waxbana ku haysan baa habeen walba qaranka difaacaya, qaranka la ilaaliyo caynkan. Kuwii kale magaranaysa iyaguna halkan Faysal Cabdi Bootaana iyaguna halkan ka qaylinaya. Kuwan iyaguna magaranaysa Faysal Cabdi Bootaan reerkiisa Habar Jeclana iyaguna war kama hayaane, Somaliland bay difaacayaan. Moogta Somaliland lacag baa lagu qaataa. Dadkan $170,000 baa payrollka dowladda ugu jira. Haddana habeen walbay Somaliland difaacayaan. Maxaa Somaliland difaacaysa? Dad baa lacag ku qaatay, way wada xiiqsan yihin. Ha, Somalilandta isaaqnimada waxaan malaya reerahan in lagu soo daraan malaynaya. Waa isaaqnimada waxay is leeyihin ba hadday isaaqnimada taageeri weydaan, isaaqnimadana iska saareen. War anugu habeen walba halkaa Isaaq baanu ka karbaashaya niyo. Anaa Isaaq u taliya, suldaan u abaan kuri, waxaan doonan waa samaynaya, wax fartan doonan qoraya, anugu fartan doonan qoraya. Laakiin idinku waa baqanaysaan, runta wax ma sheegi kartaan. Waayo isaaqnimada, dee isaaqnimada ayaa dulsaar baa ku tiino, Isaaq saxaydaan hayn. Waayo Sheekh Isxaaq baan saxa idiin dhalin dee. Dulsaar baa tin, dulsaar reeraha dulsaarka o dhan way baqanayaan, waxba kama sheegi karaan. War anigu saa doonaan ugu dhiiqaysanay, toos baan ugu dhiiqaysanay, walaa TikTok walaa meel walba saasaan ugu dhiiqaysanay. Runtaan u sheegaya wixii qaldan soo mad garan. Reerahan qaylinayana waxa weeye imika waxaaba soo jeedinaya caawa in niyow reerkan Dhulbaanta iyo Habar Jeclo faraha magaraysa laisu daayo, niyow ha laisu daayo. Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa laisu daynaya, halkaasaa la isku saaraya, annaguna dagaalka hoos kaga baxayna. Waa Dhulbahanta ma ogashin arrintaa? Soo qora Dhulbahante. Waa caawa show 10kii dambe ahayd, isku diri maaye, laakiin waxa weeye waa iska banaanta, waa iska orayn mararka qaar in laga hadla xaqeed. Dhulbahante iyo Habar Jeclaa laisu daynaya, Isaaqa kale oo dhan ka wada baxa, dhammaantiin ka baxa. Dhulbahanta way ogolyihiin, Habar Jeclay ma ogashin? Ma ogashiin? Haa soo qora, haa soo qora. Anugu mar rabo qosol iyo waxaas. Haa soo qora, siina share garee barnaamijka. Dhulbahanta waxay yidhahdeen annagu waan ogolnay dagaalka haddii Habar Jeclay iyo Dhulbahanta way isleegin. Labadaa reer baa isleeg, labadaa reer baa isleeg. Runta marka laga hadlayo waxa isleeg Habar Jeclo iyo Dhulbahanti. Waxaan kaloo dhan waxa weeye waa dooye qaad iyo magaraysaa uu danaani iyo danaani bay reer Xamarku yidhahdaan. Danaani waa loo danaaninaya, waa danaanin weyn noocaas. Waa run, waa la isu daynaya, labadaa reer baa la isu daynaya. Kuwa kaloo dhanna dagaalka waa anaguna dagaalka waan ka baxayna. Waa kuwa Dhulbahanta way ogolaadeen. Haye, Habar Jeclo dabada ha geejinine, labadaa reer baa labadiinaasa la isku kiin daynaya. Isaaqan kalena wuu ka baxayaa meesha. Waryaa dhabayacay ma maqlaysaa? Dhabayacna meeday? Dhabayaco ka baxa idinkuna meesha, ka baxa, ka baxa dagaalka idinkuna. Dhabaciyo magacaas dhabayaco, dhabayaco Majeerteen baa loo yaqaana, Majeerteen. Dhabayaco may maqlaysaa? Adiguna meesha isku kay nabi, ka baxa adiguna dagaalka, xaggaa kale ka baxa. Waxaa la isu daynayaa labadaa reer baa la isku sii daynaya, labadaa reer baa la isku sii daynaya. Marka ma fahamtin? Dhulbahanta way ogolaadeen, reerkii kale bal kuwaas carka ogolaadaan ma ogolaanayaan. Saas inay annaga caawo dhan magaranaysaay ay saas nooga daba qayliyaan, nooga daba laalaadaan bay rabaan. Meesha hala wada difaaco, annaga maxaa lanagu eegaya dagaalka? War idinkaa laydin difaaca Somalilantan. War Somalilantan idinkaa laydku ilaaliya. Runtaan anigu idiin sheegaya, Somaliland gebigeedaba idinka idin ilaalisa, maxamiyad Somaliland ilaalisaa tiin, ma garat? Haddii aanu magaranaysaa faraha iska qaadnana, wallaahi habeen baa laydku qabsay. Waa ogtiin idinkuba, ma garatay? Ma ogolaanaysaan arrintaa. Way Dhulbahanta waxay yidhaahdeen waa ogol lahay in laysku kaayo daayo, idinku ma ogolaanaysaan inaad reerasaa dabada gelisaan. Meeshan ceeb baad ka taalla, meeshan ceeb baa taalle. Yaa hiidkaa wada gaadhaya hiidka. Marka wax yar aan hadla hiidkaa wada gaadhaya. Waa laysu ballaminaya, yes, waa laysu ballaminaya. Ha, garoonkaasaa lagu ballamaya, garoonkaasaa lagu ballamaya. Labada reer baa laysu saaraya, reeraha kaloo dhanna waa ku dheeraan. Waayo Dhulbahante iyo labada iyo Habar Jecla ayaa isleeg, ma fahamte? Way siman yihiin dadka. Runta marka runtaan ku hadlayna adeer, ma garat? Idoorkan kalena meesha ha ka baxaan. Idoor waa idoorka kale waa inay meesha ka baxaan. Dhabayaco, dhabayaco ma maqlaysaa? Gaarsiiya, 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 baaqan gaarsiiya oo fogeeya, fogeeya, fogeeya. Dhabayaco ma maqlaysaa? Dhabayaco idinkuna waa inay dagaal ka baxdaan. Arrimo badan baa kusoo kordhisay idinkuna Laascaanood.
Waa ugu darteenba sidii horaaba la qaadan lahabeen. Maxay tahay dhabeeyacii waxa kufsigaan la timaadeen? Maxay tahay? War waxay hablaha la kufsanaya maxay tahay? War meesha modokonda baa ka dhigteen. War halgankan SSC annagaa taageersanayn oo habeen walba u hadlayni. Ma inaanu iminka ma doonta inaanu ka degnaa rabtaan iminka oo halkan ka soo jeesanoon habeen walba halkaa balaayo saa ugu soo ridno? Weliba haddaan iska soo horjeesto saacadaha la isku qabsanayaa. Ya halgankiiba waa xumaynaysaanba, waxa dhabeeyaca xumaynaysaa halganka. Habeen walba qof bay kufsanayaan, gabadh baa la kufsaday, gabadh baa halkan jar laga tuuray, waxan baa la sameeyey, taasumaad maqlaysaa. Magaaladii wada kondhom baa ka dhigteen niyo, magaaladii Laascanoodba wada kondhom baa ka dhintay. Kondhomkan iyo waxaan joojiyay dhaqan xumada meesha ka wadaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciyaadan billah, ciyaadan billah, subxaana waa mid waa Rabadaan baa lagu jiraa. Rabadaan maxay tahay waxaanu qalado habeen walba dhacaya? Qof baa la kufsaday, waxaan baa le Suldaan Hooley qofkaasi Warsangeli. War Suldaan Hooleygii miya? Waxaa qofkaas Suldaan Hooley sitaa ma isagiiba? Suldaan Hooley oo maxaad iga soo doontay? Orodoo dee sawir ba adna Aadan baad sawir la soo gashay, waa lagu arkayey. Kolba dee gabadh baadho adigu, kolba qof isla sawir waxaad tidahdaa gabadhaydiiba inantaydiibaa Hindiya ku xanuunsanaysa oo magara inan maalin walba uu been ka sheegaya. Bal ka warrama odaygaas halkaasuu iga daawanaya. Suldaan Hooley baa ku qoran haddaanu koobi ahayn. Ya marka waxa weeye arrimahaasaan kusoo noqdo qodobkaas waa kasoo waxaan kusoo barnaamijkan toos ku soconaya intaas hor dhacbay niyow. Waxa weeye horta Gooja Cadde wax baan ka odhanayaa. Waxaa kaloo wax ka odhanayaa caawa ciidamadii Liyu Booliska oo la kala diray. Muuse Biixigan ayay soo qoraysaan, fadlan iga daaya. Muuse Biixi cuqdad buu qabaa, waanan idiin sheegay. Cuqdad cidagalanimo cidagala ah buu qabaa. Cidagala malaa berigii uu yaraa maojida ma meel bay ka tuureen, ma waxbay ku sameeyeen garan mayno, ma garat. Cuqdad cidagala uu qaba ilaa yaraantiisu cuqdadaa qaba, ma fahamti? Markaan waa nin cuqdad qaba ee iska daaya. Xabaalna yaanu iman, aasna yaanu kasoo qeybgelin, waxbana ma garanaysa yaanu qabanin, doorashana yaanu qabanin, meelna ma garanaysa ayay barnaamij ka samayn. Annagu uma baahnin ninkan anoo sheegaysaa, mana iman kara deegaanadayada. Soo ma garan? Habeenkii ugu dambeysana Salaxley waa tii codka laga siinaya ad arkaysiin. Reer Salaxley waxaan leeyahay, Muuse Qamuunyo, Muuse Qamuunyo waxa weeye mar dambe yaanu idin soo agmarin. Mar dambe koobku wax ku cabana tuura, koobku wax ku cabayna habeenkii shaha baa siinayseen, waad arki aad ba usoo dhaweyseen. Muuse Qamuunyo, Muuse Qamuunyo koobku wax ku cabana reer Salaxley oo tuura, tuura baan isku uri, ma fahamti? Ilaa yoomidiinna cuqdadaasa u dhimanaya, cuqdadaas u dhimanaya, ma fahamti? Bal annaga cuqdad iyo xumaan wax naga qaad. Muuse Qamuunyo intaasa Muuse leey waay. Suldaan Hooley horta, Suldaan Hooley ee magaalada Hargeysa joogaa. Ninkii magaaladii waxa weeye waabuu dee habeen walba hudheel buu tegayaa baa la yidhi. Ninka waabuu inagu sii dhex ilbaxayba, ilbaxnimuu qaaday iminka, ma fahamti? Intuu aadna isla soo sasawirayay iyo intuu hudheeladan joogjoogay magaaladu caado u galay baa la yidhi. Ninkii waxa weeye habeen walba xaafad buu ku qaylaya baa la yidhi. War ninkan sixirkiisa iyo mingiska wata iska soo saara, soo iskumaad odhan. Ya ninkan waa sixiroole, mingis ku tumaa baa la yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi dadkii yaqaana igu dhaartay. War waxaa ma sameeyuu soo qoray, waa isagii waxaa ma sameeyuu soo qoray. Hooley mingis buu tumaa baa la yidhi, waana sixiroole, waa sixiroole. Qofkuna hadduu sixiroole leeyahay xukunkiisu waa dil weeye, weliba rajmi in lagu sameeyo, weliba sharqi lagu sameeyo, waa in lasoo lalaadiya, ma fahamti? Ninka sixiroolaha magaalada idin dhex fadhiya ee habeen walba codad waxaan la yaabay maantaan arkayo oo codadkii hore laga duubay xataa u dafiray. Aniga cod laygama magaranaysaa, anigu ma odhan buu yidhi lacagtiba. Waxaa wiil baa wuxuu weydiiyey ku yidhi, Suldaan Hooleyow, lacagtan hudheelkan aad huruddo buu ku yidhi, hudheelkan aad huruddo yaa lacagtiisa bixiyey? Cuntadan aynu cunayno, waxaan aynu cabayno, dharkan aynu xidhanayno, baskan aynu raacayno, shirarkan aynu tegayno, kolba magaaladan aynu tegayno, yaa bixiyey baa ku yidhi. So dowladdu may bixin? Haa. Maxaad markaa u leedahay $10,000 baan? Mar wuxuu yidhi 10,000, horta ninkan waa beenaale. Mar wuxuu yidhi $10,000 baan la imidoo 200 baan ka hayaa. Haddana habeenkii ugu dambeysay waa kii aad maqlayseen isagoo leh 3,300 miyuu yidhi, 3,300 baan la imidoo waxaa ii hadhay 200 ee iga soo gaadhay ayuu lahaa. Markaa ninkani marna wuxuu leeyahy 10,000 baan la imid, cidduu wax siiyey garan mayno. Lacagta macaynabaa lagaga cunay marka. War Habar Jeclay dee ninka wixiisa u soo celiye.
Caynabuu tegey, ma Caynabaa lagu baadhay ninka? Halka lagugu baadhay noo sheeg. Ilan deegaan annagu aan leenahay maa tegine, meelaha lagugu baadhay soo sheeg. Caynabuu tegey horta, meesha lagu soo baadhay waa Caynabaan malaynaya. Waxaa kale u tegey baan filaya Gabiiley. Soo madkan adigaa dee u tegey, adigaa soo salaamay de meelihii aan laga qadin jirin baa tegey, meelihii aan laga qadin jirin baa tagtay. Ma fahamti? Haddaad gaaroodiga iyo hawdkaa tegi lahaa, geel baa lagu qali lahaa, awr baa lagu loogi lahaa. Meel aan lagaba qadaynba ayaa tagtay, oon caano geel lagu cabbin, geel ku xaraysnayn, ma garanaysaay, laga shaahayn, ma garanaysaay, kabaha laga subkan. Laakiin inaad noo timaado ma rabno annagu, waayo waxaa tahay sixiroole, sixiroolahana lama soo dhaweysto hoolayow. Ma fahamti? Ma Abaarsu tegay? Abaarsu tegay miya? Iskuulka Abaarsaa tagtay miya? Iskuulka Abaarso waaba abaarba, abaar baa ka jirta meeshaas. Abaarso magaceedu waa abaar weyn. Ma fahamti hoolayow? Kolley meel xunna waad martay, meel xun baa waa lagu qaldo, meel qaldan baa lagu mariyey. Mar haddii Abaarsaba lagu geeyey, Abaarsaa la geeyey baa la yidhi. Waaye Suldaan Hooley, intaasaan ku dhaafaya. Horta ciidamadii Liyu Booliska aad baan uga xumahay, waa la kala diray baa la yidhi. New ninkan Mustafa Cagjar la leeyahay, Itoobiyaanka horta siduu magarasa, Itoobiyaanka hadal kama diida miya? Waxa weeye Abiy Axmed baa wuxuu yihi ciidamadii Liyu Booliska waan kala diray, ciidan dambe magaranaysaay qaarba meel baa lagu tuuray. Amxaaradii way diiday, waxay tiri magaranaysaa ciidankayga la kala diri maayo. Mustafa Cagjarna inta waxa loo soo xariiqday inanka yaraa Abiy, ilaa Abiya ka adage waraaq intuu soo xariiqday buu yidhi ciidamada waa la kala diraya, waanu saxeexay isagii. Waaba kii dee shalayta qabtay magaranaysaa shirki jaraayada yidhi waan taageersannahay. Ma fahanti? Horta meesha Soomaali Galbeed markii horena gumaysi bay ku jirtay, iminkana gumaysigii mid ka daran bay ku jirtaa. Ujeedka laga leeyayna wax kale maahee, waa in dadkan la gumaysto Ogaadeene meeshan jooga, Cagdheertan meesha joogta, Cagdheertan meesha joogta in la gumaysto wey. Cagdheeray ma gumaysunbaa ilaa qiyaamaha jeclaan doontaan? War Etoobiyaan iyo Amxaar wuxuu idiin sheego waxaan ahayn ma qabalaysaan miya? Amxaarka saa u dhegaysataan, Soomaalida u dhegaysataan. Inshi inshi waxaa sameeya alimaro iyo amaariya fadhan la gamaamaan, inshi atinis qushbal, inshidaasay wada hayaan, ishidaasay wada hayaan. Adigu ma injii baad markaa tahay Mustafa Cagjarow? Injii miyaa tahay? Gabadh injiya miyaa tahay? Ishidaasu mad haysaa. War Amxaaradii baa diido tiri annaga niyow ciidankayga la kala diri maayo, kuwii Soomaalidana waa la kala diray. Soo maad garan? Saasaa horta Itoobiyaanku idinka adag yihiin. Waxaa Soomaalida waad arkaysaa waxaa ay samaynayaan, ma garata? Gumaysi iyo in gumaysi la dhegaysto madaxa loo ruxo iyo in magaranaysa Soomaalida kale iyagaa isku wada xoog weyn dhammaantood. Anigu ma kala jeceliba, waa isku wada xoog weyn inta kale. Ilahay mid Soomaaliya miyuu dhahdo waxaa samee ma aqba. Soomaaligu qofka kale Soomaaliga kale amarkiisa ma qaadan karo, wuu diiday. Aniga reer hebela anoo landheeraa. Etoobiyaanna hadday soo hadlaan ay yidhaahdaan Jigjigana magaranaysaay ka guura, magaranaysaay calankana bedela, meeshana waxaa laga Maxaaraa la keenaya, waa aqbalaya. Soo ma garan? Halkaasna ceeb weyn baa ka taagan sanadkan maanta. Sanadka horta ay ka ceeb weyntay ma jirto. Meel walba waan ku ceeboobin haddii Soomaalina dhammaanteen aan isku keen magaranaysaay inagu ma magaranaysaa cid ma kala qaadqaadayo. Ceeb bay meel walba magaranaysaa la joognaa. Etoobiyaan baa qaarna gumaysanaya, qaar Kenyaan baa gumaysanaya, qaar magaranaysaay waxa u talinaya magaranaysaay wadamo kale oo ajaanib, qaar Imaaraad baa gumaysanaya oo kolba dekadii Berbera magaranaysaay siduu doono ka yeelaya, oo Imaaraad baa kuwana gumaysanaya. Ma garata? Marka waxa wey horta dhibaato dhammaanteen baan ka hadlaya, dhibaato weyn bayna haysata. Waa qodobka intaasaan ku dhaafaya. Ilaahay magaranaysa khayr ha ka dhigo. Waaye qodobkan ku noqonaya waxa weeye Gooja Cadde xaaladiisa waa ka war haysaan. Arrintii Gooja Cadde kolley dee waa laisu soo burursaday. Maanta waxaan arkayay gabadh ka soo hadlaysay Puntland baan arkayay, gabadh Puntland ka soo hadlaysay oo lahayd ciidamada jamaahiirtu hagarashay wadaan, ma garanaysaay arrintan inay dee way la daaheen halgankii. Waxaanay lahayd reero badan oo Majeerteen ay sheegaysay lahayd reer hebel kamay soo qabgelin dagaalka, reero badan baa maqan. War Majeerteenow dhabayici horta maxaa idin harsan iminka? Dhabayico maxaa idin harsan? Meeshan 30,000 oo ciidan ayd ka joogee ma wax kala harsan meesha? Ma waxaa ka dhigaysaan markaa ma galab Bakaaraha miyaa soo wadaan? Miyaa soo wadaan? Wax halkay kala geenaysaan? Waxa dhabayico 30,000 ee ciidankeed meesha keenteenba ma dagaalamayaane, maxaad reero kale wabayneeye Siwaaqroon, Siwaaqroonna way timi. Reerka idiin harsan waa ayo?
Ma kac ma isgudnaaba idiin harsan? Kac ma isgudnaa miyaa wax laga sugaya? War wax idiin harsan ma jiraane, ama dagaalka gala ama meesha ka noqda niyo. Ya islaantaas waxay leedahay reero kala harsan oo reero kale sheegaysaa badan oo aanan anigu kala garanayn oo aad u badan ayay sheegaysaa. Ma fahanti? Reerkan waxa u harsan ee iminka la leeyahay haddana waxbaa lasoo wadaa. War kuwii hore ayaa meesha saa isu dul tuulan, kuwii hore qarashkoodii iyo cuntadoodii iyo qaadkoodii iyo arrimahoodii iyo minaamintoodii kuwii horaa laga bixilay, kuwii horaa laga bixilay. Dhabayacoy soo waxaad soo wadaa un soo dhabayaco kale maaha. Dhabayaco horta khayr ma yeelanayaan. Aynamaa yaati meel walay tagaan khayr ma yeelanayaan. Saasay soo kolba qof dhabayaca baa la keenaya meesha, wuu ordaya, marka dambena wuu ordaya. War meesha niyo layla kase hadday iman lahaayeen, haddii raggii wax yaqaanay iman lahaayeen, meesha suun bay noqon lahayd. Jamaahiirtiina waxa weeye beryahan way dantay, way ka dansantay odayaashii. Garan maayo wax ku dhacay, garan maayo. Halgankiiba waa damay. Muuse baa la wada hadlaya, Muuse ayaa la wada hadlaya. Muuse xabaashi ma iman, gooja cadda ma qabsan, Muuse san ma samayn, taasun baa la hayaa. War waxaan idiin sheegayaa horta Ramadaantii dee 10kii dambaa la galay, khayrkan ku shaqaynaynaa. Aniga lafteeda wax badan inaan dhahdo ma rabo, waa iska bishii 10kii dambaa la galay. Dee wanaagga in laga taliyo oo magaranaysaay waxa fiican laysku taageero. Anigu jamaahiirta waa taageersanahay, ilaa haddana waan taageersanahay, laakiin anigu jamaahiirta ku taageeri maayo. Anu horta anigu qof dulmi iyo haddaan arrimo qalqaldan ku arko waa qofka uun sheegaya, waan ka qabanaya. Waxyaabaha iminka Laascaanood lagu soo sheegay, dumarkan la kufsanaya iyo khamrigan meesha lagu cabayey iyo waxaad arna weligeed ku taageeri maayo ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaama saaca hadday dhacso isku taageeri maayo. Runtaan idiin sheegay, aniga ninka iyo mawlida runtaa loogu imaadaa, runtaan isku imanaya. Arrimahan dhaqankan bedela, dhaqankanna waa dhaqan dhabayaco weeyaan, dhaqankana meel kale ka yimid maaha, magaraysa Dhulbaanta dhaqankiis maaha. Soomaad garan? Maxay tahay? Gabadh baa la kufsaday, mid qaadlaa baa la dilay, wixiina waan soo baadho, run bay wixii oo dhanna wada noqdeen. Ana marka hore waxaa islahaa qolooyinka kale ee heegada, waa wararkii heegaas lahaa ee heega meelaha warwareejin jirta ee ila heega warar badan oo beena dee waan garanayaa oo Facebookyo badan bay samaysanayaan oo Darwiish garaadkay saaranayaan oo Garaad Jaamac bay saaranayaan oo waxay waa iska dhigayaan, iyagii bay iska dhigayaan. Laakiin waxaan soo ogaaday arrimahan falalkan la sheegayo dumarkiiba maca ay ka hadlayaan, tiifiyadii laga hadlayo ee wax ka jiraan. Marka wixii wanaagay in inagu magaranaysa isku taageerayna, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Xaqa iyo wanaagga isu kaashada baa layidhi, laakiin xadgudubka iyo cudwaanka iyo waxaas iyo qaladka iyo baktiga iyo zinada iyo kondhobka dee heshiis kuma nihin de kuwaas runtaan idiin sheegaya. Haddaan de waxaa ka qalada, waxaan le waxaas waa qalad, oy ka jooga meesha waa lagu halaagsamayaa. Laa taqrabu zina buu Ilaahay subxana wa tacala leey. War zinada ha u dhawaamina, sameeye lama odhan, laa taqrabu zina buu Ilaahay subxana wa tacala leey. Marka waxa weeye beledkana haddii xumaanta iyo waxaas ku faafaana guulna la keeni maayo, ciidanna gooja caddana la geli maayo, halkaasaa la fadhiya, halkaasaa la fadhiya, halkaasaa la fadhiya. Markaa ha laga fogaado wixii xumaana, wixii dhaqan xumo ah, wixii halganka dhaawacaya. Cidda waxa wada waa in loo sheega la joojiya waxaa wada. Kolley nimanka hadda ciidanka reera maaha oo dhabeeco waan iska leeyo, laakiin kolley waa ciidan un dee ciidamadaas soo galay weeyaan Puntland ka yimid weliba kuwaas weyn. Marka intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo ku darayaa Muusena kolley ninkii Muuse isagu waxa weeye odaygii Muuse xaaladaha jeexjeexay. Ninkii Muuse de kadib Berbera waxa weeye waa laga shaahayn laayahay. Wixii lasoo dadkii xataa soo deji magaranaysaye ganacsiga alaabaha lasoo degi jiro dhan way iskaga tegeen meesha. Dekeda waa laiskaga, dekeda way xidhamaysaa. Dekeduna wasiirkaa sheegay inay xidhantay dekadu, maciishadii qaaligarowday, wax walba ay magaranaysaa qaali dadka ku noqdeen. Ma fahanti? Marka dadka waxaa leeyahay tashada oo magaranaysaay ninkan Muusena xoolihii waa urursaday, dhaqaalihii waddanka waa urursaday, isaga cidna waxba kama gelin. Ma garatay? Marka haddee Muuse ayuunbaa parasites ku ah, Muuse isku dul noolaanaya, qaar baa difaacaya Muuse, yaan lala hadlin. Wareer Muuse idinku ku dul noolaanaya, siduu doono idin gelayaa, waana taageersantihin. Dulmiga ha taageerina, war dulmiga diida, war xaqa ka hadla. Ha sax weyn. Ma garatay? Muusena xabaal dambe horta annaga xabaalaha looma yeedho Muuse oo dee Ilaahay u naxariistay profesorka si wanaagsan baa loo aasay. Professor magaranaysa Ismaaciil Hurre Buubaa, nin weynoo magaranaysa qaaliyu ahaa, nin culus baa inaga baxay.
Ma garanaysaa, aqoon-yahanoo jaamacadda PhD da diyaariyey. Xataa jabhaddii SNM raggii ugu saraakiishii ugu sarsaraysay ugu jiray ninkaas. Sawirka aragtayna Siilaanyo iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo waa ka kula jira, ma garanaysaa, Buuba way ku wada jiraan. Muuse waxba kamu ahayn SNM, waxba kamu ahayn. Laxooxdu ka dubi jira laxooxda. Muuse sabaayaduu dubi jiray, sabaayadda ayuu dumarka la dubi jiray, ma garatay? Meel uu Ibraahim, ma garanaysaa, Ismaaciil Hurre Buuba maalin marayna weligii ma garanaysaa ma marayo, soo ma garan, isagoo dhintay macal. Marka waxa weeye ninka taariikhda alaa buu ahaa Ismaaciil Hurre Buuba. Kolle waad dareemaysaa qofku marka uu dee uu is og yahay inaan waxba ahayn, halgankiina waxbaanaan ka ahayn, ninkana uu dee nin culusoo ka weyn yahay oo dee ka saamayn badnaa. Waa xaasidnimo wuxuu qabriga u iman waayey, wuxuu xabaasha u iman waayey. Hal door hore oo kale oo ma garanaysaa Jaamac Maxamed Qaalib iyo ina Guura iyo raggii waaweynaayo kale iyaguna dhintay muu iman ninkaas, ma fahamti? Markaa Muuse xabaashii buu iman waayey iyo arrimaha aniga mar dambe hay weydiinna. Muuse inuu xabaasha imaado looma baahnaba, annagaaban rabinba inuu xabaasha imaado. Muxuu soo kordhinaya? Muxuu soo kordhinaya Muuse? Muuse meel Muuse qamuunyo ahayn, Muuse qamuunyo miyaanu ahayn? Xumaanta iyo cuqdada ku jirta soo ma garanaysaan? War qof fulaya oo cuqdad ku jirto oo ma garanaysaa cuqdad iyo xiqdi u dhimanaya, sababtaad ugu yeeranaysaa maxay tahy? Waabaad ogtaybe. Arrimahaas hoy tolka waxaan u sheegayaa dadka noocaasa saasa ee gridhiga ah, waxba yaan ma garanaysaa dhib iyo kulayl iyo qabow toona yaanu qofka noocaas oo kale kuga hayn, waxba ha ka dhigina, ma garata? Ilaahu naxariisto profesorka Ismaaciil Hurre Buubaha. Loo soo duceeyey, dhammaantiin soo duceeya inuu ehelkiisana sabar ka siiyo, Janatulfirdowsana ee abgeliyo. Caawo kolley de waa iska ma garanaysaa 10kii dambaa la galay, waa iska cibaadaysanaynaa. Ha sax, maasha Allah. Marka waxa weeye niyow dumarka la kufsanaya iyo waxaasana ha la joojiyo. Anugu Laascaanood gabadha lagu kufsado wallaahi inaanan jamaahiirta u qarinin oo billahi u qarinin, halkaasna idu soo fadhiisanaya, ma fahanti? Wixii qalada gabadha la kufsado ma aqbalayno, ma garata? Ama cidduu doono qofka gabadh la kufsaday waa in ma garanaysaa lama qarin karo, waa in la hadla bay noqonaysaa, in la hadlo wax la idhaa bay noqonaysaa. Rooy dhaqanka ha la ilaaliyo. Ramadaan baa lagu jira, dad islaam ay nahay, wanaagga ha laga shaqeeyo, khayrka ha laga shaqeeyo, wixii xun ha la iska qabto, wixii xunna yaan laga aamusi. Waa isku tol baan nahay iyo halgankaan ku jiray iyo halganka haddaan ku jiray anigu wax qaldan dee kaa aamusayo. Anama waxaad ii haysataa qof lasoo iibsadaad ii haysataa aniga. War anigu dadna ma taageersaniye, wixii cadaalad darro un baan ka hadla anugu, ma garat? Anigu cid aan u iibsanay ma jirto, iyo islaan aniga iyo amraysa iyo qof aniga maskaxdiisa aan ku shaqeeya ma jirto, ma garat? Qof wixii qaldan waa sheegaya, wixii saxanna waa sheegaya, wixii saxanna waan taageeraya. That's all. Saa ogaada. Marka waxa weeye mawlid aad baan ku salaamaya. Marka waxa weeye caawintaasa kusoo gebageyneynaa, wanaagga laga shaqeeyo. Dee 10kii dambena way bilaabmeen. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashar shadda miisarahu. Nabigu sal Allahu alayh wasalam 10ka dambe markay soo galaan shadda miisarahu, wuxuu adkeysan jiray guntigiisa, wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa toosin jiray nebigu sal Allahu alayh wasalam. 10ka dambe markay soo galaan guntigana dhiishuu iskaga dhigi jiray, ehelkiisana waa toosin jiray, ma fahamti? Marka 10kii habeene dambe magarasaaye ayaa inu soo galay oo caawa kow noqon magarasaaye 10kii dambe waan galnay. Marka dee qofku muxuu odhanayaa? Caaisha markaa nabiga sal Alla alay wasalam weydiisay qofku habeenkaaba haddii uu waafaqo muxuu odhanaya? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Riwaayadaasaa saxa, inkastoo riwaayad kale ay jirto allahuma inaka cafuwun kariimun ay kariimun ku jirto, laakiin allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana unbaad odhanaysaa. Ducadaas isku celinaysa. Waxyaabaha aad samaynaysa waxaa ka mid a, haddaan wax yar ku daro, habeenkaas 10kaa damba maadaama la galay sadaqadaad badinaysa. Haddaad $2 sadaqaysato waa lagu sii laba jibaarayaa, ma garanaysaa? Haddaad $5 sadaqaysato mar walba, ma garanaysaa, wixii sadaqada way sii laba jibaarmaysaa. Arrinta sadaqadana ma garanaysaa ka shaqeeya. Nabigana sal Allahu alayh wasalam ku saliya, salluu calaa rasuul. Waxaa kaloo ka shaqaynaysaan habeenkaas lagu camiraya, sadaqada lagu camiraya, ducadaasaa lagu camirayaa. Habeenkii markaa dee ma garanaysaa nisfu leilka ayaad salaatu leilkii tukanaysaa. Haddaad taraawiixda soo tukatayna, taraawiixda markaad 8dii soo tukato ama 10kaba soo tukato, witriga ugu dambeeyin baad guriga la imanaysaa. Habeenkiina Salaatuleyl baad soo tukanay, halkan baad ku tukanaysaa ama gurigaagaad ku tukanaysaa, xabadda witrigaana waad raacinaysaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam saasuu isagu dee masaajid ku ictikaafi jiray. Qofkii dee masaajid ku ictikaafi karaana masaajid dee hata waa ku ictikaafo, qofkii kalena dee gurigiisa ayuunbuu ku tukanaya. Markuu taraawiixda soo tukado, ragcadda ugu dambeysa ama witriga ugu dambeysa gurigiisa ka dhiganaya. Laakiin haddaad masaajidka witri kusoo tukatay, haddana ma garanaysaa habeenkii dee witri kale ma tukanaysid. Waa habeenkii, waa hal witriin weyn, hal ragco ugu dambeysa. Marka salaadna waa lagu camirayaa, qira'atul qur'aan baa lagu camiraya, in qur'aanka akhrido, ducada allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna baad ku celinaysaa. Waxyaabaa kalood sameynaysa sadaqada ka mid ah, salliga nebiga sal Allahu alayhi wasalam, ma garanaysaa, in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebiga ku salliya dhammaantiin. Man salla calaya maratan sala Allahu calayhi cashara. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofka mar igu salliya ilaahayna wuxuu ku salliyayaa cashara. Man salla calaya maratan sala Allahu calayhi cashara, ilaahay 10 jeer buu ku salliyaya. Markaa dee salliga nebigana ma garanaysaa waa in la badiyaa. Waa in nebiga sal Allahu alayhi wasalam sida axaadiistu magaranaysa axaadiistu ay sheegayso, waa loo dhigay, waa loo bandhigayaa, magaranaysaa, waa la maqashiinayaa qofkii kusoo salliyey. Waayo nebigu qabriga ayuu ku jiraa. Markaa dee ambiya dadka qaar waxay moodayaan bani aadamka kale dee innagoo kale ciiddayna cunaysa, innaga ciiddayna cunaysa, laakiin nebiga sal Allahu alayh wasalam dee ambiyada magaranaysaa ciiddu ma cunto. Jasadka magaranaysa ambiyadu sidooda ayuu xabaasha ugu jiraa. Nebiga sal Allahu alayh wasalam jasadkiisu caadi ayuu xabaasha ugu jiraa. Markaa dee ciiddu ma cunayso. Ilaahay xaaraan buu ka dhigay dee ciidda magaranaysaa turaabku inay cunto jirka ambiyada. Marka ambiyada jirkooda ciiddu ma cunto, halka dadka kale ciiddu ay dee jirkooda cunto. Marka nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay in loo soo bandhigayo cid walba ku sallidaba. Markaa salliga nebiga aad ku sallido nebiga way gaadhaysaa. Hebel baa kugu soo salliyey, fulaan baa kugu soo salliyey, hebelaayaa kugu soo salliday sala Allahu alayhi wasalam. War nebiga ku salliya, na daawanay, ku salliya nebiga. Dadkana maxay ahayd na daawanaya? Sala Allahu alayhi wasalam soo qor, maasha Allah. Prince waa mahadsantahay. Sala Allahu alayhi wasalam. Marka nebiga sala Allahu alayhi wasalam waa la maqashiinayaa, ma garanaysaa, qof walba ku salliya waa la maqashiinaya sala Allahu alayhi wasalam. Sallu ala rasuul, maasha Allah. Marka waxa weeye dee nebiga ambiyadana dee jirkooda ciidda cuni mayso, laakiin dadka biniaadamka kale ciidda markiiba dee lafaha waa ciiddaa feenanaysa, way kala tegaysaa. Markaa saasaynu kala duwannahay. Welibana ma garanaysaa salliga nebiga sal Allahu alayhi wasalam maalimaha dee lasii aadka loo badinaya waa maalimaha jimcaha, jimcayaasha ayaa dee magaranaysa la badinaya, oo dee jimcahana waa dee si gaara magaranaysa ayaa loo badinaya. Marka salligaa nebigana dee waxyaaba badan baad ka helaysaa, farxad badan baad helaysaa sala Allahu alayh wasalam. Dadka qaar baa soo gaagaabiya oo soo gaagaabiya, laakiin inaad magaranaysaay caadi usoo dhamaystirtaan baa fiican. Marka intaa khayrkaana waan ku dhex darayaa. 10-ka dambe hadday soo galaan, nebigu sal Allahu alayh wasalam saan sheegay aad buu dadaali jiray, sidaanu maalimaha kale u dadaalin si ka double ah, he double his efforts, dadaalkiisa wuu labalaabi jiray, wuu labalaabi jiray, aad buu dadaali jiray habeenadaas, oo weliba habeenadaas habeenada witriga ah. Nebiga sal Allahu alay wasalam suu sheegay dee leylatulqadriga horta qof maaha. Leylatulqadriga dadka Soomaalida qaar qof bay moodayaan, qof maaha, laakiin waa habeen magaranaysaa Ilaahay uu karaameeyey oo dee 83 sano habeenkaa camalkaad samayso wuxuu ka dhigan yahay qof noolaaday 83 sano, isla markaa 83-kaa sanona cibaadaystay habeenkaas qura. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahri. 1000 bilood, 1000 bilood markaan bedelo waxay noqonaysaa 83 sano. Habeenkaa qura haddaad cibaadaysato waxaad noqonaysaa qof 83 sano cibaadaysanay. Waa chance, waa golden opportunity, waa fursad dahabiya. Markaa habeenkaas ka faa'iidayso. Marka wuxuu markaa laylatulqadrigu wuxuu kusii jiraa habeenka witriga ayuu kusii jiraa, 21-ka, 23-ka, 25-ka ilaa iyo 29-ka, saas ugu jiraa, ma garata? Marka waana de habeenada ma garanaysaa siduu nebigu sal Allahu alay wasalam sheegay, Badanaa habeenada dee magaranaysaayey Leylatul Qadrigana waa habeenka Qur-aanka lasoo dejiyey jumlatan, magaranaysaay, waayo Qur-aanka markii lasoo dejiyey, horta Qur-aanku markii hore Looxul Maxfuudku ku qornaa. Qur-aanku wuxuu ku qornaa Looxul Maxfuudku ku qornaa. Looxul Maxfuudka laga soo dejiyey, waxaa la keenay Beytulciisa. Beytulciisa marka laga soo dejiyey, haddana samaa dunya la keenay. Saddexdaa darajo ayuu soo maray Qur-aanku. Looxul Maxfuudku ku qornaa, magaranaysaay, waxaa la keenay Beytulciisa, waxaana la keenay samaa dunya. Saasaa markaa loogu soo dejiyey, magaranaysaa, Nabiga sal alay wasalam. Marka waana dee badanaa waana Ramadaanta. Markaa habeenadaas ugu dambeeya waxaa la qadaraa sanadka waxa dhacaya, sanadka soo socda waxa dhacaya, oo qadarku midna waxa weye waa mid sanadla ah, sida aayadda magaranaysa Suuratu Dukhaan aayadda ku jirta: "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Yacni sanadka waxa dhacaya ayaa magaranaysaay dee la sameeya oo dee loo sheegaa malaa'igta: hebel baa dhimanaya, hebel baa caynkaas, kaasaasaa noqonaya, kaasaa guursanaya. Wax marka waa sanadka waxa dhacaya kaas. Marka intaasaan barnaamij kusoo gabagabeynaya. Aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah khayr baad rajaynaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayrka laga faa'idaysto.